Sheegine barinaye ma barideen. Ciwaankeenna caawa waa dagaal. Warbixin xog sir military ku dhisan, sirdoon ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin codka aad dhegaysateen dabcan waa daawateenna qaarkiin, waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer maanta dad u jeedinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in dowlad diidnimada la yska dhaafo, dowladda ha la ogolaado, ha laga dambeeyo. Waay ma xuma dowlad ha laga dambeeyo, laakiin ra'iisul wasaaraha su'aal baan weydiinaynaa. Weligaa fallaadh adiga kugu soo noqotaa lama tuuro, ama hooto, waran, abley lama tuuro adiga kugu soo noqonayo. Ra'iisul wasaare, dhegahaagu ma furan yihiin? Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo markii aad joogtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu ka talinayay, ciidamo Soomaaliyeed oo dhisan, shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda qaadanaya, xoriyatal qowlka sida hadda yahay uu ka fiicnaa. Ra'iisul wasaare, markaasi Farmaajo iyo tiimkiisii waxba ma hayaan, dhuusay hayaan, soomaadan lahayn? Xilligaasi Kenya waxay duqaynaysay qayba ka tirsan Soomaaliya, dadka maatida ah, marasta, xoololeyda, beeraleyda Gedo iyo Jubbooyinka, statekan Mayland, Soomaalida oo dhan ku nool ayay Kenya duqaynaysay. One day kama aadan hadlin. Marka dowladnimadu adigu aad raadinaysid maantay oo aad leedaha laga dambeeyo, oo adigu shalay maxaad uga dambeyn weysay, ra'iisul wasaare waarikow? Oo adigu shalay maxaad uga dambeyn weysay? Marka macnihii qud cilmigii, macnihii camalkayga iska dhaaf miya? Cilmigayga qaado laakiin camalkayga daa. War adiga shalay dowladda maxaa u diiday? Anigu dowladda aad mucaaraday mucaaradaan ku ahaa, welina waddadiiyaan taaganahay. Marka maalinta kursiga aan saaranahay hadda, macnihi aniga ha layga amar qaato, qof kale hadduu talinaayana dhuuso waaye, saasaa leedahay miya? Ra'iisul wasaare, dhegahaaga iyo afkaaga ma ismaqlaan? Sooyaalka ma fiirisaan haddaad tihiin dam al qushaash? Horta ra'iisul wasaaraha qodobkaasi saasaan ka leenahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Qodob kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi dad baa dhulka dowladda iska haystuu yidhi. War ka bax haddii la yidhaahdana way iswaalayaan. Horta ma arkayse qodobkaasi waa asiibtay oo waana laguu soo dhiibayoo Habar Gidir baa weerar ku qaaday, maadaama Mahad Salaad meesha uu ka baxay waa ku soo kala firaysay oo waa ku soo kala qabatay. Marka hambalyaan ku leenahay, shaqo fiicanaa qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo baari u ah aad u wanaagsan baa tahay. Baarinimadaada anigu waxaan ku jeclaaday kursiga aa ku fadhidid baa la baabi'inaa marka la yidhi, waad cambaign baad u gashay, nin fiican baa tahay. Laakiin marka aad gabar tahay way ka sii ficnaan lahayd. Ilaahay waxaan baryayaa haddaad gabar ahaan lahayd inuu calaf igu kaa daro, because naagaha baarigaa ama gabdhaha baariga nimanku way jecel yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nasiib darro nin buu kaa dhigay oo haddana ra'iisul wasaaruu kaa dhigay oo haddana aan matalin daaroodkiisii. Nimow naageed iyagaa kuu bixiyey marxuum, marxuum qaldaan, kursi qaldanna waa lagu saaray. Qodobkaasna ra'iisul wasaaraha sidaasaan ka leenahay. Wuxuu yidhi xukunka maxkamadaha. Horta maxkamaduhu annagaa maxkamad dhisana ayaa tiri. Xukunka maxkamadaha in laga soo horjeesta maahan. Qodobkaas waa kugu raacsanahay. Haa, qodobkaasi waad asiibtay. Adduunka dowlad walba maxkamad ay samaysataa, marka maxkamadaasi waa in la yeelaa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu weerar ku qaaday Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii. Wuxuu yidhi Siyaad Barre xukunkiisii oo qartajeexa waa la qaaday oo maxaa laga dheefay? Annaga marka hore ma fiirinayno, nihaayatan macne waa lagu kala tegey. Fiiri, nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay. Caanihii markuu kaga dhacay uu ka soo dhex saaray.
Jiirku ama dooligu dub buu leeyahay, caaniyuu ka nuugay. Jiirkii wuxuu yidhi jiiq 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 uu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi marka jiiq jiiq dambe ma aadan dhaheen haddii walaalkay uu ku qaban lahaa, jiiqda anaa iga heshay. Horta Siyaad Barre hadduusan jiri lahayn, Kismaayaan ku dhashay adoo 30 jir ah ma aadan dhaheen. Birqod iyo Dhagax Buur meeshaasaa Xabashidu ay kugu addoonsan lahayd. Beesha aa ka dhalatay oo Ogaadeen la yidhaahdo oo Daarood ka tirsan, Siyaad Barre hortii hal nin oo askari ah ama isbisiini ah Soomaaliya ma joogin. Dastuurkana macnihii sidaasaa ku qornay. Qaxootiga Soomaaliga maantay dalalka saddexaad laga soo qaado, sidaas oo kale qaxootinimaa lagu keenay Siyaad Barre dabadii. Dajuuma iyo Sablaale iyo Dhoobley ayaa la soo dejiyey. Kaararkooda ayaa macnihii ICRC da iyo UNHCR, America, Yurub ay usoo qaadayeen. Ma jiro ninna dalkiis isagoo jooga qaxootinimo in loo soo qaadayo adduunka. Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa askari Ogaadeena loo ogolaaday, dowlad inuu u shaqayn kara loo ogolaaday, qaxootinimada laga dhigay. Weliba wuu idin hiliyey oo abtiyaashiinnii, macnii abti baad u ahaydeen Siyaad Barre, shilaabaha ku dhashay abtinimo naaskii Bilo Rafle Guuleed ayuu wasiirka beeraha ka dhigay. Hotel Albaraka ninka jeexday waay. Siyaad Barre markuu arkay wuxuu yidhi daartaan yaale, wuu wareegi jiray Siyaad Barre. Bile Rafle ah daacad way dhimatuu yidhi. Ma Bile ayaa sidaa ahaa? Cabdirashiid Duulanaha oo Soomaali gal Xamar uu joogi jiray. Marka niyow, ma arkayse anoonan macnihii ku riixin. Annaga haddaan Digil iyo Mirifle dad cowliyahana nala degan, laakiin Digil iyo Miriflinimay ku yimaadeen. Bakoolay nala degan yihiin, Jubbooyinkay nala degan yihiin, laakiin badanaa Ogaadeenka ah ka dhalatay qaxootinimo. Dagaalkii 7 kadib ayaa Soomaaliya Etoobiya 64-tii ay dagaalameen. Markaas miyaa laydin soo qaaday? Siyaad Barre markuu yimaaday 15-kii Oktoobar 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood oo markaasi Burco looga talin jiray. 5 beri kadib, 21-kii Oktoobar, Sheekh Mukhtaar iyo Doctor Aadan Soobe, geesigii halyeygii u dhashay Digil iyo Mirifle oo siyaasiyiinta Hawiye Daarood ka cabaadsiin jiray oo Siyaad Barre kursiga keenay. Waxaana daliil waa inaan cashuur laga qaadi jirin warshadihiisii beensalka iyo wax walba. Ya markaasi u duceeya Soobe, Doctor Aadan Soobe ha loo duceeyo. Daarood Ogaadeen waxaan u sheegayaa Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe iyo Sheekh Mukhtaar inay u duceeyaan Majeerteenka iyagoo dhahaya dumaal weeye Muuse Boqor iyo see weeye ninka diiday Siyaad Barre kursiga saaray, wiilka abtiga aad u tihiin, dagaal idiin galay, idin soo raray, maalintii intuuna raafo dagaalka nagu shubo Goday Fiintow, habeenkiina baabuurtii ICRC da uu la kaashado cadcaddaa ayaa la idinku soo daabul. Horta niyow, maxaa Siyaad Barre xukunkiisa xooga sheegaysa adiga? Maba ah dadka uu dhibaateeyey Siyaad Barre annaga waay. Annaga dhulka yaga ayuu idinku beeray, Soomaali oo dhanna uu keenay, qof walbana uu u gooyey. Rejiimkaasi dadka dhibaatada uu u geystay Somaliland xataa ma ahan, annagaa number one ah. Somaliland waxa dilaaya kuwa maanta madaxda u ah beenta u sheegaya, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kulli dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jireen. Maantana waxay ku sheeka Somaliland. War annagaa dhibna loo geystay. Aawa dhulkii Digil iyo Mirifle? Ma dhulkeennaana lagu qabsan lahaa Siyaad Barre? Dus Siyaad Barre haddii wax laga sheegahayo annagay ahayd. Waad ogeyd baabuurtii xataa waqooyi abaarta markay ka dhacday, Dujuuma iyo Sablaale, baabuurtii dowladda milatariga lagu soo daabulayay, dhulka la soo dejinayay ma ahayn Birqod iyo Dhagax Buur iyo ma aysan ahayn meesha idinku aad degan tihiin Soomaali Galbeed. Wuxuu ahaa, ma arkayse, dhulka Digil iyo Mirifle macnihii la soo dejiyey. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wax laguu soo dhiibay baa sheegtay nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud Daarood uu u qabo kuu soo dhiibay, waana sababta Daarood ay kuu leeyihiin marxuum baa tahay. Intaasi waad ka heshay soomaan waay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qodob kale ayuu taabtay. Wuxuu yidhi meel aad og tihiin uma dhaqaaqayno. Xaggeen u dhaqaaqaynaa?
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, miyaan u dhaqaaqnaa? Wuxuu yidhi meel aan la aqoonin oo qartajeexa ayaan Soomaaliya u kaxaynaynaa. Triangle-kii Barmuudo miyaa marka xaggee noo wadaan? Ilaan adduunka xitaa qofka siyaasiga ah markuu campaign samaynayo wuu u sheegaa dadka dalka meesha uu ku hogaaminayo. Isagoo isku diidanaya, walaalayaal. Weligiin ma aragteen diyaarad duulaysa ama markab socda destination aan lahayn? Iskaba dhaaf bini aadamka maanta nool markuu dhinto meeshuu tegi lahaa waa loo sii sheegay. GPS-ka aa wadataa iyo compass-ka waxaa weeye kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo diimaha samaawiga waa oo kuu sheegay meesha aad ka timaaday iyo meesha aad joogtid oo hadda aad u jeedid iyo meesha aad macnihii ku dhammaan doontid. Qur-aankaa noo sheegay. Gaal iyo islaamna ma inkiri karaan in la dhiman doono. Marka si kastay ahaataba, war bani aadamkaa nool waarikowow, annagaasi hadda macnihii kula hadlayna dhammaanteennu waanu naqaanaa meesha aan u soconno. Marka ruuxda iyo naftan siriga ah aan ku nuxnuxsanayno Ilaahay awooddiisii darteed na laga siibo. Marka seed u sheegi kartaa, macnihii aad u dhihi kartaa oy dadna ay kaaga dhagaysan karaan meesha dal dhan oo 60 milyan ku nool yihiin, saqiir iyo kabiir, waxgarad, brofesoro, PhD holders, shariif, shaydaan, tuug, nin, naag, meesha aan ku soconno macala xayawaanaadkooda lama yaqaano, laakiin noo sacbiya, na ogolaada, naga dambeeya. Kaaga sii daran kuwa garwaawaay, kuwa shaatiyo waaweyn, kuwa badhi waaweyn, kuwa caloosha halkaasi ay la egta, kuwa dhuudhuuban sidii malay surxan, nin iyo naagba ayaa meesha fadhiyo, way u sacbinayaan. Kaaga sii daran waxaa la leeyahay doonta aa saaran tihiin destination male, way iska soconee. Triangle-kii Barmuuda hadday rabto ha aado. Kuwaa tahriibaya Lambaduuse iyo Maalta iyagoo beegsanaya intay GPS-ka macnihii ay iska tuureen oo ay dhaheen, ma arkayse, annagu Ingiriiskaan gelaynaa. Ingiriiskay ku maqan yihin ilaa hadda, Ingiriiskay weli ku maqan yihiin. Maalta waa ag maraynaa, Lambaduuse way maqan yihiin ilaa hadda, ilaa hadda way sii socdaan meelay ahaataba. Marka kuwa meesha macnihii aguugan oo fafadhiya, ninka dhahaya meeshaan idiin wado lama yaqaano, way u sacbinayaan. Markaasuu caqligooda ku dheelaya, wuxuu leeyahay macnihii waan foorarnaa, madaxaan ku taagannahay, lugaha noo koreeya. Hadda lamaba gaarinay taas. Aakhiraa la sheegay dad daalimiin ah in ay wejiyada ku soconayaan. Qur-aankaa noo sheegay, Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waan sadaqaynaa, ku salliya rasuulka. Marka ma anaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaan ula jeedaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, adduunyada ma aragteen qof ra'iisul wasaare ah dal hogaaminaya ama qof hogaamiye ah madaxweyne sheeganaya intuu meel soo istaaga dadkiisa ku dhahaya meesha aan u socno ma naqaano? Hal qofaan ogahay Soomaaliya oo isaguna xildhibaannimo soo doontay, Muuse Suudi Yalaxow. Markii uu khudbadaynayay wuxuu yidhi anigu waxaan qabtayna idin dhihi maayo, waxaan qaban doonaana idin dhihi maayo, idoortuu yidhi. Waxba ma sheegaayo, iska kay doorta. Waxaan qabtayna macnii intaas idin dhihi maayo, waxaasaan qaban doonaa idin dhihi maayo. Marka Soomaali balaayada ku degtay noocaasaa hortaagan. Noocaasi waxay ahayd in la soo qabto, xabsi la geeyo, dhaqan celin loo celiyo, horta la baro, ma arkayse, macnihii sida dadka marka la hor istaago mas-uuliyadda loola hadlo ayay ahayd. Nuuciia ma arkaysa maanta ra'iisul wasaare ah meeshaan u socno ma naqaan. Adiga weligaa ma aragta ra'iisul wasaare dhan oo dal ah daduu soo hor istaagay, daduu wax u sheegi, microfon siyaasaduu gedi? Walle Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare kuma dhicin. Yaa meeshaan u socno ma naqaano. Xaggeen maraynaa? Qardajeex, waan tahriibaynaa. Xaggeen u tahriibaynaa? Lamana yaqaan. Xataa dadka tahriibaaya way garanayaan meeshay u tahriibayaan. Soomaan hadda dadka macnihii gabdhaha yaryar iyo wiilasha markay tahriibayaan Wuxuu beegsanayaa Mexico si Maraykanka u galo. Wuxuu beegsanayaa Yemen si Sacuudiga u galo. Wuxuu beegsanayaa Tanzania si uu South Africa u galo. Wuxuu beegsanayaa, ma arkayse, Lampedusa si Italy u galo, Yurub uu usii galo. Wuxuu beegsanayaa Malta si Yurub uu u galo, meesha looga sii qaado Yurubta, Australia, America. Laakiin fiiriya, waa tahriibaynaa uu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waddo qarta jeexaan maraynaa. Destinationkii aaway?